الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ومصطفاه وعلى آله وحزبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والتمسك على كتاب الله والحث على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا، وافتح علينا فتوح العارفين، ونور قلوبنا بما نورت به قلوب عبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamlati alqur'aan lilimaami Nawowiy raxmat ullah caleyh wanafacnaa biculuumihi fi daarayn, aamiin. Waxaan soo gaarnay baabka ama fasalka faslun fii rafci sawti bilqiraa'ati. Haadaa faslun, haadaa kan faasilun mid wax kala bixinayo weye, fii rafci sawti ayuuna u fasal yahay, sawdka ama codka kor loo qaado, bilqiraa'atina kor loogu qaado. Haadaa fas arrinkaanuu ku yidhi oo rafci sawt bilqiraa'ati Imaam Nawawi raxmatullah caleyh faslun waaye, fasalkaasoo muhimun muhiim ah. Yanbaqii waxaa habboonow an yuctanaa bihi, arrinkaasna in laga dadaalo ayaa habboon waaye. Iclam ogaabow ku yidhi annahu shaaniyo jaa'ad way timid axaadiidu baa timid, axaadiistaasoo kahiiratun fara badan, fi saxiixi bay ku timid wagayrih ay daalla, axaadiistaasoo daalatun tusinaysa macnaha cala istixbaabi rafci sawti, codka kor u qaadidiisa sunanimadkiisa, bilqiraa'atina kor loogu qaado. Wajaa'ad wayna timid ukii aathaarun baa timid, aathaartaasoo daalatun tusinaysa calaa istixbaabi alikhfaa'i, hoos in loo dhigoon kor loo qaadina aathaar kalaa ku timid iyo axaadiisu kuleey sheekh, wa khafdi sawti iyo codka hoos in loo dhigo. Wasanadkuru waan sheegi doonnaa uu ku yidhi minha axaadiisa ee aathaarta tarafan qaybaan ka sheegi doonnaa yasiiran oo yaruu ku yidhi, tarafkaasoo yasiiran yar, ishaaratan liajli ishaaratin aan maarata u sheegina ilaa asliha aan ishaarayno in shaa Allahu tacaala. Usuusha kutubta adaan ishaarayna weliya, macnaha wax yabar baan ka sheegaynaa. Idan waxaa timid oo aahaarta ku timid in codka kor in loo qaado mustaxab ay ta marka qur-aanka la akhraayo. Sidaas si lamid cagsigeeda waxaa yimid in hoos loo dhigo inay mustaxabto. Idan in mar hoos loo dhigo in kor loo qaado see laysu waafajinaya marka? Markaasuu ku yidhi qaala alimaamu, wuxuu yidhi Abu Xaamidin ah imaamka Alghazaaliyu loo nisbeeyey, wakayru waxay yidhaahdeenoo min alculamaa'i ka miduu Imaam Nawawi, maadaama labada aathaar ay wax kala duwan tusinayaan ama axaadiisu wax kala duwan ay kusoo arooreen. Wa tariiqu ljamci, kulminta wadadeedu, bayna alaxaadiisi la kulmiya wal aathaari, aathaarta xadiistaasoo almukhtalifati kala duwaneed, fii haada arrinkanoo rafciga iyo khafdiga ah, in codka kor loo dhigo in loo hoos loo dhigo iyo in kor loo qaada ku kala duwaneed, waxaa lagu jamcinayaa in kaana alisraaru hadduu yasraysugu abcadu mid ka fog, macnaha min alriyaa'i mid ka fog hadduu yahay, fa huwa afdalu, asagaa fadli badan, fii xaqi man duul dhexdiisuuna ku fadli badan mankoo yakhaafu ka cabsanaya daalika riyaha iyo wixii lamida. Qofku hadduu qur-aanka kor hadduu u qaado isleeyahay ama riya iyo wax ka lamida kaasoo galaan, waxaa wanaagsan inuu hoos u akhristo waaye si uu uga badbaado maradka iyo jiradaas. Fain lam yakhaf iriyaa'a, marka hadduusa ka cabsan fiiriye, hadduusa riya ka cabsanay hadduu ku qaado, faljahru jaharka iyo wa rafcu sawti ya afdalu, in lala jahro qur-aanka kor loo qaadaa fadli badan uu leeyahy. Marka sidaasaa wanaagsan. Limaada ay wanaagsanta waaye? Lianna alcamala camal falku oo fiihi jahriga dhexdiisa ada aktaru asagaa badan. In qur-aan kor loo qaadaa badan iyo in hoos loo akhriyo waxaa badan in kor loo akhriyo. Wuxuu walianna cillo kale weye, walianna faa'idatahu jahriga faa'iidadiisu tatacaddaa way gudbaysaa dhe ilaa hayrihi ay khayri alqaari'i ay gudbaysaa. Macnaha nafciga istimaaca iyo qur-aanka maqalka la maqlay markuu kor u qaado qofku, xataa qofka maqlaya maajuur buu noqonayaa, macnaha u dhegaysanaya waayo wuuna ku macansanaya. Marka waa faa'iide mutacadiya. Qaala walmutacadii ka gudbayana afdalu wuxuu ka fadli badanya min allaazimi. Cibaado kasta iyo camal kasta midka qaasirka oo qofka sameeye keliya ku gaaban iyo midka mutacadiga oo nafcigiisa uu dadka kala gaaray waxaa fadli badan midka dadka kala gaaray. Marka sidaasaa jahrigu maadaama uu mutacadi yahay ayuu ku fadli badan yahay ku yidhi sheekhu. Waliannahu waa cillo kale, jahrigu yuuqidu wuxuu baraarujiyaa qalba alqaari'i, qofku markuu qur-aanka la jahraya qalbigiisu waa baraarugayaa uu ku leeyahy sheekhu. Wayajmacu wuu kulminaya hamahu ujeedkiisa iyo dadaalkiisa ila alfikri fiihi, wuxuu kulminaya hamigiisa dhan iyo dadaalkiisa dhan wuxuu ku kulminaya fiihi ay fil qur'aani, qur-aankuu kusoo kulmay markuu kor u qaado tadabburkii iyo tafakurkii iyo wixii oo dhan ayaa u soo xaadiraya uu ku leeyahay markuu kor u qaadaya waay. Laakiin markaad hoos isaga akhrina faryo un ka nuuxnuuxeeba maba dareemaysa xataa adiga inaada dareem. Walihaada baa la yidhaha qirada qofku markuu xataa marka siriyada laga hadlaa salaada an yusmica nafsah waa shardi waay. Haddii kale xadiisi nafsi uu iska noqaa haddaan qalbiga maroor qalbigaad ka akhrida, macnaha ugu yaraan xataa waa inuu naftiisa qofku maqashiyaa la doonaya.
Wuxuu yidhi fiiri marka, wayasrifu wuxuu u soo iilayaa samcahu ilayhi ila alqur'aani, maqalkiisana macnaha wuxuu soo iilaya qur'aanka intii kaa. Wayatrudu wuu ka ceyrinayaa jahrigii waaye annawma hurdada. Qof qur-aankii la jahraano ma hurdoonaya, laakiin waxa laga hadaad hooga hoos iga akhrisay inaad iska hurdooto. Marka waxaasoo dhan fawaa'idaasoo dhan waa ku sugan jahriga qur-aanka lala jahro. Wayaziidu wuu ziyaadina waa jahrigii weliya fi nashaati firfircoonidana qofka akhrinaya qur-aanka waa u ziyaadinayaa. Wayuuqidu wuu baraarujinayaa hayrahu hayra alqaari'ina wuu baraarujinayaa oo min naa'imin ah mid hurdaaya iyo wakaafilin mid iska hilmaansan, mid iskaba haafil ahayba markuu tilaawada maqlo inuu baraarugaa laga yaabaa. Tamaam. Wayunashituhu marka wuu firfircoonaynaya oo wanaajinaya macnaha qofkii ay alghayr ghayrkii macnaha wayunashituhu ay alghayr hayr alqaari'a laga wada macnaha ghayrkaasna wuxuu nashaad uu keenaya qur-aankii markuu maqlo istimaaciisa iyo dhegeysigiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka culamada famahmaa xadara marka usoo xadara usoo xadara hu dhe qaariga shay-un oo min haadihi niyaat, markuu niyaadkan wax ka mida usoo xaadira faljahru afdalu. Idan ba haddii niyaadkaas wax ka mida ay aad haydo jahrigaa fadli badan. Fain ijtamacad marka hadday kulanto haadihi niyaatu tadaacafa alajru waaye, haddaa niyaadkanoo dhanba kulmidana waxaa waye ajirkii waa sii laban laabmaya, waa kuu badanaya waaye. Marka waxaa waaye culamadu daa'im waxay dhihiin allahuma ajcalna allahuma adkhil niyaatana fi niyaati الصaalixiin ونوينا بما نوى السلف الصالح، هكذا كانوا يقولون علماؤنا في حضرموت. Ilaa macnaha waxaa waaye waxaan niyoonnay wixii salafkii niyeysto khayr oo dhan, ow nawayna bikulli khayri, ila ticdaadkiisa waa tirintiisa waa adag tahay. Marka wax walba inaad khayr niyeysato ayaa la doonaya. Waa qaala alghazaliyu, wuxuu imaam alghazali raximahu allahu tacaala, allah u naxariisto, walihaada waliajli hada tamaam oo naqsi macnaha ajriga macnaha ijtimaac niyaad macnaha tadaacuf alajri cinda ijtimaac niyaad. Walihaada wuxuu yidhi sida darta qulna waxaana alqiraa'atu fi lmusxafi, qur-aanka in musxafka laga akhriya afdalu fadli badan. Fahaadaa madkuurkan xukmu lmas'alati waay. Wa ama alaaahaari almanquulatu ee lasoo guuriyey, aahaarta lasoo guuriyey kusoo arorta, fakasiiratun way fara badan tahay. Waana anigu ushiiru waan ishaara ilaa atraafin qaybo ka mid a ishaara atraafi atraaftiidaas oo min bacdiha qaarkeeda qaar baan ka ishaari doona wey. Habata waxaa sugnaaday fi saxiixi ku sugnaa can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala inuu yihi samictu nabiya sala allahu alay slam baan aan maqlay yaquulu xaala odhanaya nabigu sal alla alay slam maa adina allaahu, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhegaysto macnaha lishayin maa adina intuu dhegaysto linabiyi nebigaasoo xasani sawti codkiisa oo yataqanaa ku qurxinaya ku luuqaynaya bilqur'aani yajaru bihi xaal qur-aanka la jaari. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay istimaaca waxaa laga wadaa inta Ilaahay uu soo qaabilo rida iyo maaragtay karaad ahaashan uu soo qaabilaaho qof nabi oo cod qurxan ma jiro sidiisoo kale wuxuu u soo qaabila. Macnaha waxaa la ammaanayaa uu meesha xadiidku daliil u yahay xusnu sawt inuu shay matluubayaa waaye, saasuu macnaha wanaaji uu ishaaraya waa. Macnaha istimaacna waxaa laga wadaa Ilaahay baa macnaha dhegeystana waxaa laga wadaa waxaa weeye macnaa adina sheikhu wuxuu ay istamac waa dhegeystana wahuwa ishaaratu ila alrida waalqabuul. Macnaha Ilaahay inta uu ka raali noqday oo aqbalo qof nebiga codka wanaagsan ma aqbalo weeye macnaha cid kale. Macnaha waxay tusinaysaa marka in sawdka iyo codka wanaagsanu ou wax wanaagsan yahay oo la doonayo waaye. Yaa idaa maa adina allahu Ilaahay ma maqlo ma dhegaysto uu yidhi lishayin ama ma kama raali noqdo ama sooma qaabil inta uu soo qaabilay lishayin tamaam lishayin maa adina inta uu maqlo linabiyin nabigaasoo xasani sawt codkiisa oo wanaagsan oo yataqanaa ku quluuqanaya ku dhawaaqaya bilqur'aani yajaru bi cala qur-aanka la jahriyo macna oo kor u qaaday macnaha qur-aanka uu la jahriyo ku leeyahay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya in codka in qur-aanka la wanaajiyaa huwa ay shay mustaxaba taha waaye. Macnaa adina istamaca waaye wahuwa wuxuu ishaareeya istimaacuna ishaaratun waaye ila alridaa walqabuula lagu ishaara. Marka le Ilahay waxaa dhegeysanaya macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay baa ka raali noqday. Inta uu Ilaahay marka ka raali noqdo nabigaas codka wanaagsan leh macnaha kama raali noqdo cid kale weeye. Wacan Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga sheegay anna rasuul allah sal qaala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi dheeq laqad uutiita waa lagu siiyey uu yidhi mizmaaran ay codaa lagu siiyey dhawaqa oo min mazaamiiri aali Daawuud, aali Daawuud aalka bimacna Daawuudkaa lagala jeedaa naftiisa. Wuxuu leeyahay cod waxaa lagu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahabaka allahu xusna sawt, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu gadalladaystay uu leeyahay wanaajinta codka lagu galladaystay. Marka saasaa lagu siiyey Muusa Ashcari waaba adoo lamid Nabi Daawuud. Macnaa waxaa laga qaadanayaa macnaha marka meeshaas inuu kaana min acdab alaswaat inuu ahay codkiisu midka codadka ugu macaan waaye, in la wanaajiyaana ay shay matluuba tahay waaye. Min ali Daawuuda rawahu Albukhaari wa Muslim bitakraarihi Annasaa'iy wamaa bacdahu Ibnu Maajah. Tamaam. Marka wuxuu ku yidhi xadiidkaas isaga waxaa laga qaatay inuu maaragtay wanaagsan tahay In codku uu wanaagsan yaho, cod wanaagsan lagu akhriyo way Qur-aanka. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugan anna rasuul sal qaala lahu, inuu yidhi Abu Muusa Alashcarigi: laqad ra'aytanii haddaa arki leeday, walxaal ana anugu astamicu aan dhegeysan liqiraa'atika albaarixa, low ra'aytanii, macnaa haddaa arki leed, la ra'ayta amran cajiiba. Amra waxaad arki, jawaabkiiya ka cadfan, macnaa waxaad arki lehed arrin wanaagsan cajiib oo kusii cajabgeliyo, macnaa si wanaagsan aad usii wanaaji lehed waay. Haddii xale markaan qiradaada dhegeysa aad ogaa lehed, aad baad usii wanaaji laheed. Marka xadiidkan waxaa ku sugan, ay dheheen culammadu, oo daliil, waxaa daliil ku sugan oo laga qaadanaya xadiidkan, iyadoo macnaha in codka la wanaajiyo ay muhiim tahay, qofki inuu sii wanaajiyo codkiisii waxaa waaye inaysa riyo gelayno. Waxay dhaheen wa fii hada daliilun, ay fi hada alxadiid daliilun calaa ana alinsaan low xasana sawtahu, hadduu codkiisa wanaajiya bilqur'aani liajli an yataladada asaamicu, si uu ugu macaansada dadka saamica, qofka maqlay ama saamiciinta ay ugu macaansadaan, wayusara bihi, ou kuna farax geliya, faina dalika laa ba'sa bih, arrinkaas wax dhibaataa ma leh. Walaa yucaddu min alriyaa, istusna kaa lagu tirin maayo arrinkaasna riyo lagu tusinayo. Bal haadaa mima kiibuu ka midu yadcuu ila alistimaaci likalaami illaah. Weliba codkoo la qurxiyo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka ku soo jiida oo ku dhiirigelinaya in ay kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay dhegaystaan. Marka xadiidkaas waxaa la leeyahay daliilkaasaa ku sugan in codka ila muxuu leeyahay nabigu hadda waa sii wanaaji lahay haddaad ogaaleed inaan ku dhegaysanaya. Marka sidaasaa laga qaadanaya xadiidka in codka la wanaajiyana ay tahay arrin wanaagsan, saasaa laga qaata xadiidka. وعن فضالة بن عبيد الله waxaa laga qaala wuxuu qaala rasuulu llah sal sala allahu ilayhi baa ashaddu daran adanan, macnaha xagga macnaha dhegaysi, tamaam, Ilaahay baa ku daran lou leeyahay macnaha, tamaam, ay istimaacana laga wada, macnaha Ilaahay baa ku daran waaye waraa lahaanshahiye. Wuxuu ka daranaya ila arajuli, qofkii macna ninkii la dhisay, ninkii alxasani sawti ee codkiisa oo wanaagsanay bilqur'aani inuu ku wanaajinayay, ku sawdaynay ama ku wanaajinay ay qofka mankoo yajaaru, tamaam, yajru bihi cala qur-aanka la jaaraya min saaxibi alqaynati ayuu Ilaahay maaragtay uga istimaacid badan, uga dhegeysi badan yahay. Saaxib alqayna midda heestaa laga wadaa, midda heesta alqayna. Alqaynatu bifatxi alqaaf hiya almughaniya, midda heesaysa saaxiibkeed. Islaamahan heesa markay heesayaan dadka raba oo heesta jecel say u dhegaystaan oo waa aaday ugu dheg raaricinayaan oo dadka dhan waa aamusaya markay heesayaan, qof walba iyada u dhegaysanaya. Sidaas si ka daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahy qofka qur-aanka la jahrayo codkiisuna wanaagsan yahay ayuu u dhegaysanaya ilaa qaynatii, macnaha uu qofkii dhegaysto u dheg raariciyo middii heesaysay. Macnaha meeshan waxaa laga qaadanaya, macnaha muhiimaddu waxay tahay macnaha in hees la dhegaysan karo. Waxay leeyihiin culamada qaar in baa macnaha ay bannaanta haddaan wax magaciisiga ku sugnayn xataa waa laga fahmi karaa, laakiin maqsuudku waxaa weeye dadkuba say ihtimaam iyo dadaal u siiyaan arrinkaas si ka daran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maaragtay codka wanaagsan oo codkiisu wanaagsan yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana maaragtay u dhegaysanaya oo bimacnaa ou Ilaahay ridihiisa u siinaya waay. Tamaam, sidaasaa laga fahmaya xadiidka. Jayid. Marka ka soce, lianna arrinkaas isagaa nafta u maaragtay u dhicitaan badan ama u saamayn badan weeye. وعن أبي موسى waxaa laga sheegay رضي الله عنه أيضا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني anigu la أعرف waan garanay أصوات رفقتي alashcariyiin aan garanaya, asxaabta ashcariyiinta nimanka leeyahay, asxaabta jamaacada weeye, rufqadu ayaan garanaya codkooda, bileyli baan garanaya, xiina waqtigii aan garanaya yadkhuluuna ay soo gelayaan. Wa acrif waan garanaya manaasilahum guryahooda, min aswaatihim waan ka garanaya codalyaalkooda, bilqur'aan ay ku soo bileyli habeenkii. Wain kuntu anba ahaadee lam ara mid aan arag manaasilahum guryahooda xiina waqtigii nazaluu ay degeen binahaari markay degeen. Wuxuu leeyahy nimankaas waaba aqaanba aniga meesha xataa haddaana ku ogeyn oy habeenkii qur-aanka akhriyaan, meeshan aana ku ogeyn waxaan ka garanaya codolyaalkooda ayaan aqaanoo waa niman aad u codod macaano, codkoodaan ka garanayaa waaye. Saasuu leeyay. Macnaa waxaasoo dhan waxay tusinaya axaadiistan loo sheegaya in taxsiinu sawta uu matluub yahay qur-aanka biqadri alimkaan. Tamaam. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: زينوا war qurxiyo ku yidhi alqur'aana qurxiya biaswaatikum codadyaalkiina ku qurxiya. Haa, codadyaalkiina qur-aanka ku qurxiya. Waa wanaag, waa matluub qur-aanka in la wanaajiyo oo makhaarijtiisii iyo xuruuftiisii ka sokow haddana cod wanaagsan lagu akhriyaa waa wax la doonayo uu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuuda weriye wanasaa'i wakayruhumaa Ibnu Maaja. Warawaa Ibnu Abi Daawuuda can Caliyin annahu samica inuu maqlay dajata naasin, dad qayladood inuu maqlay, fi lmasjidina uu ka maqla waay, buuq waay qaylada macnaha hugun uu maqlay, yaqra'uuna aqrinayaan alqur'aana bay aqriyaan. Faqaala wuxuu yihi: tuubaa lihaa'ulaa'i, arbeerta jannaad waxay sugnaatay.
Tii wanaagsanaad waxay u sugnaatay dadkaasay u sugnaatay, ay khayrun lahum kadaa qaala ahluluqa, khayraa u sugnaadaa laga wadaa macnaha. Lihaaulaa'i kaanuu waxay ahaayeen axaba annaasi lirasuuli illaahi sala alla alay salam, kuwaas waxay ahaayeen kuwa rasuulka loogu jecayl badan yahay, saasay ahaayeen. Allahuma ajcalnaa minhum. Wa fii ihbaati aljahri waxaa ku sugan axaadiisun kasiira, axaadiistaasoo kasiiratun fara badan. War in lala jahra axaadiista ku soo aroortay farihii ka badato ku leeyihi sheekhu. Wa ama alaaathaaru aahaartii oo can isaxaabati ka soo aroortay wataabiciina min aqwaalihim qowliyaalkood xaggooda uga soo aroortay wa afcaalihim, fa akthar waxay ka badanta min an tuxsara in la koobo, wa ashharu min an tudkara in la sheegana way ka caanbaxsan tahay. Wa haadaa madkuurkaanu kullu dhammaantii fii man buu aada laa yakhaaf aan ka cabsanina riyaa'an istustus walaa icjaaban naftiisa inuu iscasabgeliyo walaa naxwahumaa wixii la mid ah oo min alqabaa'ixi waxyaabaha liito oo naftu ay xuduudu nafsi ah, waxaas qofkan ka baqin waayo cidda loo sunnaynaya warkaan oo dhan. Walaa yu'dii aana dhibaynin jamaacatan ma dhibaayo jamaacadaasoo yulabisu tamaam oo macnaha ka dheehgelinaya calayhim ee dugsiga salaatahum. Codkaagaa kor u qaada ummadaa meesha ku tukanaysa tashwiishaad ku furaysa, lama ogola markaa. Tamaam, bal xaaraan buu noqonaya. Wuxuu leeyahay wayakhlitaa wuu ka dheehayaa, tamaam, wuuna ka dheehgelinayaa, tamaam, calayhim ayaga dushooda. Wayakhlit ay alqiraa'at, qiradiyaa ka dheehgelinaysa calayhim dushooda. Wixii waxaa waaye way isaga dermayaanba qur'aankii markii kor loo qaado waxaa waaye waa isaga dermayeen. Famaa baaluka bikayri alqur'aani, haddayse qur'aanayna warkeed badaa inaad ummadda tashwiish ku furto lama ogolo ku leeyahay. Waqad nuqula waa la soo guuriy can jamaacatin can jamaacatin la soo guuriy can jamaacati salaf, salafka jamaacada waxaa laga soo guuriyey ikhtiyaaru alikhfaa'i qarinta doorashadeeda, likhawfin liajli khawfin ay u qariyaan mima dakarnaahu waxaan soo sheegno riya icjaabkii waxyaabahaas. Naftu ilaa daa'ima waa iska kadis badan tahay, shaydaanna waa la xiriiraa, yajri majra dam, dhiiggu meesha uu socdo uu soconaya. Marka hadduu cibaadada qofka marka hore ka manci waayo wuxuu ku dadaala inuu ka fasaadiyo, waddo kasta uu kaaga hadlay karo uu kaaga hadlaynaya. Facan Acmash waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi dakhaltu waxaan soo galay calaa Ibraahima u soo galo alxaal huwa yaqra'u asagoo akhrinaya fi lmusxafi ka akhrinaya. Ibraahim Nakhaci aan u soo galo uu leeyahay. Fastaadana calayhi waxaa ka idan dalbow yidhi rajulu nin baa ka idan dalbo, faqataahu wou daboolay kitaabkiisuu isku daboosha. Waqaala wuxuu yidhi laa yaraa ma arkaya haada anii anuu kuntu inaan ahay aqra'u mid akhrinaya kula saacatin, inuu ogaada ma rabo, waa iska qariya macnaha waa joojiyey ma doonayo yidhi. وعن أبي العالية waxaa laga sheegay qaala wuxuu kuntu waxaan jaalisan mid fadhiya maca asxaabi rasuulillahi sal slam radia allahu allah kalan canhum iyaga xaggooda. Faqaala rajulun wuxuu minhum ka mid ah qara'tu leyla waan aqriya kada waxaas baan aqriya. Faqaaluu waxay haadaa xaduka minh, arrinkaas dheeftaad ku leeda waa intaas khalaas fahmi saasay yidhaahdeen. Wayastadilu waxay deliishanayaan lihaaulaa'i ay almujaahiriina kuwa la jahraya waaye ay walmusiriina bixadiidi Cuqbata bni Caamir qaala wuxuu samictu rasuula allah sal slam yaquulu wuxuu odhanaya aljaahiru midka la jahra bilqur'aani kaljaahiri midka la jahrayo bisadaqati, sadaqada kii la jahrayo la mid yahay. Walmusiruna bilqur'aani kalmusiri bisadaqati, sadaqada kuwa saasay kala yihiin macnaha. Oo sadaqada markay sadaqada dabcan sadaqadu marna waa waajib marna waa sunno. Markay sunnada tahay waxaa habboon in la qariyo haddaan qarad ama maqsad oo wanaagsan oo macnaha tusaale ahaan in looga daydo ama uu dadkii ku booriyo wax noocaas hadduu uga dan leeyahay waxyaaba gaar oo aqraad wanaagsana, laakiin sida wanaagsanu waxaa waaye inuu qariyo. Sidaa marka wuxuu leeyahay qur'aankii sallamadana waa inuu qariyo, maxaa yeelay in lala jahro lama ogola oo la sheeg sheegeeda. Allaahuma sadaqada haddii zakadii waxaas lagala jeedo waajibka taas waajib waaye macnaha taas waxba qaran mayse. Tamaam. Walmusiru bilqur'aani kalmusiri bisadaqati yuu la mid yahay. Oo qofku waxaa waaye waa ka xadiidka nabiga sal ly slam qofku inuu waxa bixinaya xataa aysa ogaanin miigtiisu waxay bixinaysa bidixdiisu aysa ogaan, sidaasaa habboon. Qofku inuu sadaqadiisa qariyo ayaa habboon. Marka sidaasoo kale qur'aanku wuxuu leeyahay mar haddaan maqaasidii la soo sheegay oo faraha badneed meesha oolin inuu hoostiisa isaga akhristaa iska fiican, saasaa laga qaadanaya. ومعنى هذا الحديث ku Imaam Nawawi qaala Tirmidhi wuxuu yiri marka Imaam Tirmidhi qaala Tirmidhi hada xadiithun xasan. Qaala Tirmidhi weli Tirmidiga wata ومعنى هذا الحديث أن الذي يسر kii siraysanaya بقراءة القرآن أفضل wuxuu ka fadli badan min الذي kiibuu ka fadli badan yajharu la jahray biha qiradii. Waxaa fadli badan Imaam Tirmidhi waxaa midka qur'aanka siraysanaya wuxuu ka fadli badan yahay midka la jahraya. Tamaam. Limaada uga fadli badan yahay? Qaal lianna sadaqata siri sirta sadaqadiisa afdal waxay ka fadli badanta cinda ahli lcilmi cilmiga ahlkiisa agtiisa min sadaqati alcalaaniyati bay sadaqada la sheegsheego lala jahra waxaa ka wanaag badan midda hoose oon lagu ogeyn, waxyaabaha aan lagu ogeyn. Ila tan waxaa laga yaabaa in dadkii xoogaa cujub iyo wax isku soo galaan iyo wainamaa in kala maal wainamaa macna wainamaa in kala maal macna. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi wainamaa macna hada alxadiid xadiidka macnihiisa cinda ahli lcilmi Likay ya'mana macnihiisu wa inamaa macna hada alxadiid u aadan cinda ahli alcilmi likay ya'mana arajulu, sow uga aamin noqdo qofkii, min alcujbi, iscajabgelin iyo wixii lamid ah, lianna aladii kiyuu ku yidhi siru siraysanaya bilcamali, camalkiisa qofka siraysta, laa yukhaafu calayhi bilcujbi, loogama cabsado, kamaa yukhaaf sida looga cabsana caleyhi isaga dushiisa min calaaniyatihi. Markaad la jaharto sida lagaaga cabsanaya cujbiga iyo ismagciisyeynta lagaaga cabsan maayo, marka isaga axwada. Qultu, waxaan yidhi Imaam Nawawi hadduu yidhi, wa kullu haada, arrinkaa la sheegay dhammaantii, muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay limaa maladii kiibuu waafaqsan yahay ama limaa shay buu waafaqsan yahay shaygaasoo taqadama soo hormara taqriiruhu qeexitaankiisu fii awali faslin oo ku soo hormaro min atafsiili ah, in la kala qaado oo qofka ka cabsanaya arrimahan iyo qofkaan ka cabsanaya loo kala qaado. Waannahu shaani in khaafa hadduu ka cabsado bisabab aljahri uga cabsada shayan buu ka cabsado mimaa shay ka mida shaygaasoo yukrahu la nacya, lam yajhar, la jahri maa, iska ilaali, ila qur-aankiiba waa kaa fasaadaya. Wain lam yakhaf haddousa ka cabsan intaas ustuxiba aljahru, ila waa mutacadi waatan sheegnee uu soo sheegay sheikhi inuu la jahraa fiican. Jayid. Maxaa laga yaaba qof dhegaysanaya qur-aankiiba aan garanaynin inuu maarata ka faa'iido. Walihaada kaana yaxki lana bacdu mashaayikhina fi tarin, waxay yidhahdeen waxaa jira dad taxsiibka soo xaadiri jiray, waxay sameeyaan masaajidda, waxay sameeyaan bacd almaqrib marka salaada laga baxo ay waxay akrinayaan qur-aanka la aqraa. Markuu asalaamu calaykum assalaamu calaykum yira imaamku maqradiisa u aqraa, markuu aqriyo inta waa sunnaysanaya, waa istaagay, inta kalea sii wada ilaa cishaha uu ka soo dhowaado, qur-aankaasaa la wada. Toddobaad kasta masaajid kasta maalina lagu khatima macnaha qur-aanka, weliba khatim oo markii uu la dhammeeyana duca la waa toddobaad alla keena waay, macnaha waa khatima toddobadii maalinba, laakiin waxay ku kala duwan masaajid, mid isniinta la khatima, mid khamiista, mid jumcada, mid sabdiga, mid axad, waa kala duwan yihiin, laakiin tartiib ay ku wada midaysan yihiin waay. Marka wuxuu yidhi nooga sheekeynaya sheekh ka mid a mashaayikh, waxaa jira dad aan qur-aanka weligood dhigan, 40 sano ka badan wuxuu soo xaadiraya taxsiibkaasuu dhigay asuu qur-aanka sidii ku bar. Ma fahmaysa faa'iidada waxuu ka helay? Markaasa waxaa arkaysaa markay akrinayaan kitaabadooday ka aqsanayaan, meelaha masaajidda qaarna xufaad keliyaa joogta, masaajidda qaarna caadi way kitaabadooday ka aqsaayaan, kuwana waa dadka xufaadda bisa ka aqrinaya, waa yaryihiin kuwaas. Marka waxay sameeyaan qofkii qur-aankii u qalda waa laga celaa maantan ayagii asaca saan maahan saan maahan saan maahan lagu haya, dadkaasuu iska dhegaysanaya. Marka 40 sano meel ninka soo xaadiraya ka warran. Marka saasaa dadkood culummadan rag waaweyn aan culummadan ka koobin warkaas la baciidsana may qur-aanku sida uu yahay, maxaa yeelay say u akhriyaan waa si cajaa'ib leh, bayna alcishaayinka, bayna almaqrib walcishaa ay ku akhriyaan, maba ka tagaan masaajid. Markay dhammeeyaan oo cishuu soo dhow yahay ama adinka lagu dhow adkaartii adkaarulmasaa la akhrinayaa ilaa laga gaaro macnaha cishaha laga gaaro. Markaas kabacdi nin walba dantiisa raadsanayaa. Waa cajaa'ibtay ka mid tahay. Marka faa'ida laga helaya ka mid tahay. Walihaada kaana bacdu almashaayikh yaquul eesh, inuu qof igu shuqliyey dheheen maa bayna alcishaa'i waalmaqrib bikalaami dunya, inuu hadal adduunye igu shuqliyo waxaan ka jecel waa iga adagta macnaha inuu dhuxuldaba ii dhiibo, macnaha heerkaasay gaareen, macnaha dhuxuldaba haay iyo inuu hadal adduunye iiga sheekeeyo waqtigaas, lianna awqaad mubaaraka waaye oo bacda salaati subx iyo bayna cishaa'inka iyo bacda salaati alcasri amaakinta mufadalada ay ka mid tahay oo dadku inuu ku dadaalo ay habboon tahay ay nooleeyaan. Intaad fadhi ku darir inta tagto iska tegi leh, intidaaru salaa ila salaadaa ku sugan, ictikaaf ilmasjidaa ku sugan, qiradii imise khayraada u kulmaya qofka, marka waxyaaba fara badana u kulmaya. Marka waa cajiib waay. Markaase waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa maaqama 600 oo masjid ka badan ee toddobaad alla keena, midka gaargaarka laga hadli maa, khatma jamaaciya masjid walba uu leeyahay. Waxaad u malaya meeshaas anwaarta iyo asraarta ka imaanayso. Tamaam, waa cajaa'ibteeday leedahay. تريم مدينة العلم والعلماء ومدينة العلم العلماء العاملين بعلمه، هكذا يقولون، وهذا فعلا حقيقة مدينة العلم وات. جيد. Waxay yidhaahdeen marka iska fiiri waay xaggaa maraya. Wuxuu yidhi marka lam yakhaf istuxiba aljahra wain kaanat alqiraa'atu min jamaacati oo mujtamiciina kulmasan ta'akada istixbaabu aljahri. Hadday jamaaca ku aqriyaan markaas inay la sii jahraan waaba sii adagta. Waa limaama ladii kii liajli limaama ladii dar qadamnaahu aan soo hormarinay, waayo walimaa kii darti waaye maagaas yaxsulu soo xasilay fiihi jahriga isaga oo min nafci gayrihim, gayrkood kuwa akhrinaya inay ku intifaacaan ah. Wallahu aclam, Ilaahay baa ugu yidhi. Faslu hadaaka faasilkii wax kala bixinaya fi istixbaabi taxsiini asawti bilqiraa'ati, qur-aanka codka in lagu wanaajiyo ayuu fasal yahu leeyahay oo ka hadlayaa taxsiin alqiraa'a. Tamaam, sawdkiisa dhawaqiisa inuu wanaajiyo weeye qofkii waa muhiim. Ajmaca alculamaa waxay isku ijmaaceen uu yidhi radia allahu allah karan canhum iyaga xaggooda min asalafi, culamada min asalafi ka aday, walkhalaf oo min asaxaabati xaalay ka adayn, wataabiciin iyo waman bacdu ciddii kanda oo min culamaa alamsaar Wadamada ama magaalooyinka culimmadooda oo a'imat alislaami, a'imat almuslimiin ah, muslimiinta oo a'immadoodii ah, cala istixbaabi taxsiini sawti, codka la wanaajintiisa sunanimadkiisa isku waafaqeen, bilqur'aani lagu sawdayo, lagu dhawaaqo. Tamaam. Wa aqwaaluhum, qowlyaalkooda iyo afcaaluhum, ficiladooduna, mashhuuratun, waa mid la caanbixiyey, nihaayata shuhrati, yacni caanbixin meesha ugu dambeyda, macnaha kuwa la caanbixiye way. Fa naxnu annaguyow mustaqnuun, kuwa ka deeqtoomayana, can naqli shayin, shay soo guurinta oo min afraadiha ka mid ah, ay aqwaal inaan soo rarna waxba uma baahno leey, waa macruuf, waa la yaqaan. Wa dalaa'ilu haada, ay istixbaab, istixbaabkan dalaa'ishiisu, adiladiisuna, ay min xadiidi rasuuli lah sal min xadiidi rasuuli lah sal slam, xadiidka nabiga xaggiisana, mustafiidatun, waa mid caan baxday oo faaftay, cinda alcaamati bay ku faaftay, caamka iyo walkhaasati, ka xadiidi zayinu alqur'aana biaswaatikum, waar codadkiina qurxiyo ku qurxiya qur'aanka, qur'aanka qurxiya, codayaalkiina ku qurxiya. Wa xadiidu laqad uutiya, waa la siiyey, hada mizmaaran baa la siiyey, sawtan xasanan. Wa xadiidu maa adina Allah, wa xadiid hadda soo hormarta, wa xadiidu lallahu ashaddu adanan, waqad taqadamat kulluhaa, dhammaantii, fi lfasli asaabiq, fasalka hadda hore. Wataqadama, waxaa soo hormarow ku yidhi, fii fadli tartiilina wuu soo hormaray xadiidu Cabdillaahi bni Mughafal في ترجيع النبي صلى الله عليه وسلم القراءة ku celceliyo, xadiid Sacd bni Abi Waqaas iyo xadiid Abu Lubaabata الصحaabiyi. Tamaam. Radia allahu canhuma, Allah ka raali noqda, an nabi sal sl qaal inuu yidhi: man lam yataghanna bilqur'aani falaysa mina. Man lam, qofkii yataghanna, aan kuwa sawdaynoon qurxin codkiisa, bilqur'aani falaysa mina, ay falaysa calaa ariiqatina. Marka xadiidkaas waa wacdi waciid shadiid. Macnaha wuxuu leeyahay qofkaanba qur'aankii wanaajin oon ku macnaha taqaniga waxaa la yidhaah laba macnaa lagu fasiray, ay man lam yataghanna, ay man lam yastagni, qofkan ku deeqtoomin qur'aanka. Macnaha macaanida xadiiskay ka mid tahay oo lagu fasiro macnaha. ولهذا waa imaam Shaatibi raxmatullah caleyh markuu hadlaya: waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghana'in waahiban mutafadila, waa ki dhahay macnaha mid lagu deeqto, mid macnaha waxaa waaye mid lagu kalsoonaado, ka loogu kalsoonida badan yahay waa qur'aanka, waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Mid lagu deeqtoomo oo qofku ku deeqtoomana waxaa loogu deeqtoon badan yahay waa kitaabka Ilahi subxaana wa tacala. Macnahaasuu ishaaray xadiidka u ishaaray macnaha. Marka macnaha waa lagu fasira. Waxaa kaloo lagu fasiraa ay taxsiin asawt, qofkii aan wanaajin oon dhawaqiisa iyo codkiisa qur'aanka wanaajin naga mid maa. Labadaba si kastoo tiraaba war bada tafaasiil kale kalena waa ku sugan tahay. Falaysa mina. Rawaahu Abu Daawuuda wariye xadiidkan biisnaadin jayidayn ayaa Abu Daawuuda wariye uu yidhi. Wa fii isnaadi Sacdin ikhtilaafun laa yaduru. Sacd ninka la yidhahdo waa isku khilaafsan ikhtilaaf, laakiin dhibayo xadiidka saamaynaya maanu ku leeyahay sheekhu. Qaala jumhuur culama waxay macnaa lam yataqana ay lam yuxasin sawta, soo maar qofkan wanaajin dhawaqiisa, laakiin macnahaas kalena way ku fasireen shuraac yataqana man lam yastagni, qofkan ku deeqtoomin, waana beytka Imaam Shaatibi raxmatullahi caleyh midka uu ku ishaaraya waaye. Laakiin altaqani bilqur'aan lahu shuruud. Ma ahan taqani markii lagu yidhahdo inaad saa rabto iska yeesho. Qaala laysa man lam yataqana bilqur'aan ay yuxasinu sawtahu, lianna taxsiina sawt mima yaziidu alqur'aana xusnan cinda asaamici wayadcuuhu ila aliqbaal, inuu soo qaabilo qofka waxuu siyaadinayo ka mid yahay calaa samaacihi. Walaakin shartuhu, ay shartu taqani bilqur'aan, maxay shardigiisu? Anlaa yugayira lafda. Kow, waa inaadan lafdiga doorin. Waa ku codkan qurxaa inta tiraahdi alfaadda qur'aanka inaad doorida lagaa yeeli maa. Walaa yukhila binadmi, qaab qur'aanka u samaysan yahana waa inuusan dhimin oo waxba ka dhimin. Haa, sidii aqniyadii ama heesihii loo qaaday muusiqidaga inaad ka dhigto lama ogolo qur'aanka. Walaa yukhfi xarfan, xarafna ma qarinayo, inaad xuruuftiisa xaraf ka mida qarida inta tiraahdo codkan wanaajiya lama ogola. Walaa yaziidu xarfan, wa ilaa haddii intaas mid ka mida uu sameeyo xaruma ijmaacan, arrinkaas waa xaaraam, taqanigaas lama ogolo. Dad badanaa waxaa laga yaaba intay yidhahdeen qur'aanka codkiisa waxaa waaye waan wanaajinaynaa, inay ka baxaan xuduuddii loogu kala loogu baxay macnaha. Tamaam. Idan lama ogola, shuruuddaasuu leeyahy. Waxaa waaye attaqani alxaantan iyo noocyadan kala duwan qur'aanka in lagu aqriyo shardi waxaa ah awal shardi kale muraacaatu axkaami tajwiid, inuu qofku axkaamtii tajwiidka ilaaliyana waa shardi lagama maarmaan. Hadduu axkaamtii ka tegayo ama xaraf uu ku siyaadinayo ama uu xaraf ku dhimaayo, midnaba lama ogola arrinkaas. Oo qiraa waxay noqee mamnuuca mancan baata, manci go'an oo la diiday noqee, mahmaa kaana faaciluhaa, intuu raba ha la ekaado, qofkuu rabana ha aado qofka noocaa samaynaya. Walihaada Doctor Yaxya Cabdirasaaq Alqawthaani waa ka digey dad quraa oo mashhuuriina oo ama meelaha ka aqriya xafalaadka oo waxaa jira qur'aanka waxaa waaye marka qaar say u aqriya aad isleedahay bismillah maxay ka wadaan saan, lama rabo. Marka sidaa taqaniga la doonaa kaas maahan.
Qaala jumhuur alculamaa macnaa lam yataqana ay lam yuxasin sawtahu, labada macnaba waa lagu fasiray. Wa xadiisi ilbaraa wuxuu qaala samictu rasuul allah sal slam qara'a wuxuu akhriyay fi lcishaa'i wattiini wazaytuun u akhriyay, famaa samictu ma ana maqliyo axadan qof oo axsana ka wanaagsan sawtan cod minhu min annabiy sala allahu alay wasalam, cid nabiga ka dhawaq wanaagsan oo ka cod macan maba aan arag uu leeyahay. Rawahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'iyu. Xadiidkaas raggaasoo dhan culimmadaasoo dhan baa soo saaray. Tamaam, okay. Qaala alculamaa waxay yihiin raximahum allahu tacaala fayustaxabu waa la sunneeya taxsiinu sawti codka wanaajinta bilqiraa'ati in lagu wanaajiyo iyo wa tartiilaha kala dhigdhigeeda maa lam yakhruj hadduusa ka bixin arrinkaas can xaddi alqiraa'ati hadduusa ka bixin bitamtiitina uusa u bixin jiijiididii la toban meeshii loogu talagalay mad lamida waxaa ugu badanba quraadu say sheegeen lix, lixa ugu badan 20 u jiida macnaha xagaa u wadaa macnaha min ayna laka haada? Uxasin tilaawa, tuxasin tilaawa bima huwa jaa'iz laa bima huwa غayru jaa'iz. Tilaawada haddaad wanaajiye oo codkaada wanaajiye wixii bannaan ku wanaaji, laakiin waxyaaba adiga say kula noqotaa lama ogola. Jayid. Bitamtiidi jiijiididda fain afrada markaaduu ku xadgudbo xataa zaada xarfan xarfow ku ziyaadi aw akhfaahu wow qare fahuwa xaraamun, arrinkaas xaaraam waay, makruuh maan xataa xaaraam waay, ma bannaana lamana ogola. Wa ama alqiraa'atu bilalxaani codadyaalka in lagu aqriyo faqad qaala Shaaficiyu alxaanta kala duwan laxanka kala duwan in lagu aqriyo raximahullah fii mawdicin akrahuha meela wuxuu ku yihi Imaamu Shaaficiyu arrinkaas waa naca anugu. Wa qaala fii mawdicin aakhara laa akrahuha ma dhibsanayo waxba uma arka dhiba male. Marka wuxuu yidhi qaala asxaabunaa uu ku yidhi asxaabu Shaaficiyi waaye laysat ay ilalxaanu tamaam calaa qowlayn in Imaamu Shaafici alxaanta qur-aanka in lagu aqriyo laxniyada codadkan kala duwan oo laba qowl ka qabo warku maaha saa uga fahmi ila laba waraa laga sheegay warku soo yahay bal fiihi tafsiilunaa ku sugan tafsiilaa ku sugan. In afrada hadduu xadgudbo fi tamdiidi jijididda uu ku xadgudbo fajaawaza alxadda buu gudbo fahuwa aladii karihahu waa wixii au nacay Imaamu Shaafici taasaa lagu xambaaray mawdicin akrahu taasaa lagu fasiray. Wain lam yujaawis marka hadduusa dhaafin xadkii fahuwa aladii lam yakrahhu waxa uusa Imaamu Shaafici uusan nicinna waa midaas. Marka laba qowl maad masaladu tafsiilkaasaa ku sugan uu ku leeyahay. Wa qaala wuxuu yihi aqda alqudaati qudaadda kii ugu qaadinimada badan Almaawardiyu ugu sugdabay fii kitaabi Alxaawi alqiraa'atu bilalxaani codadyaalkii almawduucati la dejiyey in akhrajad hadday saarta lafda alqur'aani bay ka saarta can siiqatihi qaabkiisii siiqadii loogu talagalo qur-aan ka saar oo say uga saare waa biidkhaali xarakaatin shaqalla in la soo geliyo fiihi isaga dhexdiisa lafdigii aw ikhraaji xarakaatin xarakooyin macnaha bixinteed minha isaga lafdi xaggiisa laga saaro aw qasara mamduudan ama mid lamid ayuu gaabiyey aw madda maqsuuran ama mid la gaabiyow miday aw tamtiidin maday ou jiijiiday oo yakhfii qarinaya yakhfii bihi ay bihi tamaam tamtiidka bacda lafdi buu qarinaya wayaltabisu wuuna dhehgelaya almacna fahuwa xaraamun. Waana wax badan oo mucaasiriinta kuwa badanoo ka mid wax lagu ebteleeyey dadka cawaamtaana waxba kama oge waxaasa cajab gelinaya taas wuxuu ku leeyahay maasha Allah eesh min maasha Allah jaayid fahuwa xaraamu waaye. Yafsuqu bihi ay bisababi eesh tamtiid alqaari faasiqou ku noqaa weliba qofkaas qof faasiqou noqonaya meesha ajir iyo thawaab iyo magaceeda faasiqouba isu bedelaba. Waya'tamu bihi tamdiidkana waa ku dambaabaya almustamicu keligii maaha mushkiladu xataa kuwa dhegaysanaya waa dambaabaya oo qirada noocaasa dhegaysanaya waa ku dambaabaya. Jayid. Limaada? Liannahu cadala wuu ka leexday bihi bisababi tamdiid can nahji alqawi can nahji buu ka leexday waddadii alqawiima ee toosnaa ila alicwijaaji qalqallooc u leexday. Haa wallahu tacaala yaquulu qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaji. War waxaan soo dejinay qur-aanka oo carabi oon haddana weliba qallooc lahayn. Marka qalqallooc iyo qabdarow la'da qofkaas lamana ogola. Qaala wuxuu yidhi Almaawardi waaye wain lam yukhrijuu allaxnu marka codkii dhawaqii can lafdii hadduusan ka bixin iyo wa qiraa'atihi calaa tartiili lagu aqriyo kala dhigdhigii kaana mubaaxa mubaaxa iska noqonaya marka lama diida. Liannahu marka tamaam qaarigii zaada wuu ziyaaday calaa alxaanihi codayaalkii fii taxsiinihi taxsiin alqur'aan tamaam lafdi. Hada kalaamu macnuu wuxuu ku wanaajiyey wuxuu wanaajiyey leeyahay wuxuu liannahu zaada calaa alxaani fii taxsiini wanaajin uu sii ziyaadiyey macnaha laxnikiisii codkiisii. Hada kalaamu aqda alqudaati waayu Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh. Wa hada alqismu alawal qaybta hore oo min alqiraa'ati bilalxaani lagu aqriyo almuxaramati in qur-aanka nuucaas loo aqriyo laxniyadaas ama codadkaas ifraadka uu ku sugan yahay xadgudubyada ku suganta lagu aqriyo qur-aankii musiibatun waayo Imaam Nawawi.
Musiibadaasoo ubtuliya lagu imtixaanay bihaa musiibada bacdu aljahalati, dadka jaahiliinta qaarkeed, adtaqaami oo caloshaqaystayaasha ahayeen, alkhashamati ee dalamada ahaayeen, daalimiinta ahaayeen, aladiina kuwaasoo yaqra'uuna akhrinaya cala aljanaa'izi, janaasooyinka meelaha la isugu yimaado qur-aanka kuwa ku aqriya, iyo wa bacdi almaxaafil, meelaha maaragtay goobaha oo macnaha maxaafishu waa xafladaha, xafladaha markii la isugu yimaado dadka ka aqriya qur-aanka, dadkaas waa musiibo lagu ebteleeyo le qur-aanka inay saa u akhriyaan oy xuduuddii ka saaraan. Wa haadihi arrinkaanu middaanu oo qur-aanka in xuduuddiisa xadkiisa laga saarana bidcatun waayo, bidcadaasoo muxaramatun, bidca mustaxsanaa weliba ma waa bidca muxaramaa, lamana ogola. Tamaam. Daahiratun waana iska muuqataa howley. Ya'hamu waa dembaaba kullu mustamicin laha, cid kastoo dhegaysatana waa ku dembaabi. Maaha laga hadli maa isaga aqraa, xataa adiga goobta fadhiyo dhegaysaa ku dembaabi, kamaa qaala aqda alqudaat, sida uu yahay Almaawardiyu. Waya'ham waxaa dembaabaya kullu qaari'inaa dembaabaya calaa isaalatiha, cafwan, waya'ham waxaa dembaabaya kullu qaadirin dhe, waya'ham waxaa dembaabaya kullu qaadirin baa dembaabaya, mid kastoo awooda, calaa isaalatiha inuu zuuliyo, aw cala nahyi inuu reebcana iyada xaggeeda, idaa lam yafcal daalik, isaaladii ama nahyiga hadduu samayn. Waa awooddaa qiradaan inaysa qira wanaagsan, waa ujeedaa, waa inaad haddaad awooddo aad zuulido, oo sida dadka suldada haystoo kale waxyaabaha munkaraadka ayagaa laga rabaa inay zuuliyaan. Hadday zuuli waayaan waa dembaabaya. Anugu ma samayn, waxba ka saari may. Qofka culummadii dadka lamidkaana waxaa laga rabaa arrinkaa inay caddeeyaan inuusan wax sax ahayn. Hadday samay waayaan ayaguna waa dembaabaya. Waqad badaltu waan dhiibay ku yidhi, waqad xaqiiqa badaltu waan dhiibay dhe fiiha isaaladii in la zuuliya waxyaabahaas munkarka bacda qudratii, awooddayda qaarkeedaan ku bixiyo leeyahay. Aniga Imaam Nawawi intii tabartahay waa ku dadaalo leeyahay inaan arrinkaas la dagaalamo. Wa arjuu waxaan rajaynaya min fadli illah, ilahay dheerkiisa alkariim, an yuwafiqa inuu waafajiyo liisaalatiha, arrintaas bidcadaas in xun in la zuuliyo, man inuu waafajiyo mankaasoo huwa mankuba ahlun lidaalika ahl u ah, cid ahl u ah oo munaasib oo laa'iq u ah in Ilaahay waafajiyana waa rajaynaya. Waan yajcala inuu ka yeelo mankaba fii caafiyatin, caafimaadna uu Ilaahay siiyo aan ka rajaynaya uu leeyahay. Waxyaabo batay oo dadka xafalaadka maxaafisha waaweyn la isugu yimaada waa mushaahad, waa la arkaa, laakiin musiibada jirta waxaa dadkii wixii fiicnaay inta ka leexdeen aa wixii xumaay loo qurxiyey. Asuu leeyahay haddaanba saas la yeeli, war xaggaad u wadaa? Micyaarka iyo halbeegu waa qawaacidka iyo xuduudda qur-aanka loo dejiyey ee adugu sida aad rabto ilaa waxaa yeelay alxaanta ama muqaniinta dadka qaabka heesa qaabka camalow la jilaya, macnaa codka naqamaadka qaab loogu talagelay le maqaamaadka marka la leeyahay. Marka wuxuu ilaalinayaa axkaam tajwiidna ma ilaalinaya, lafdi qur-aanna ma ilaalinaya. Ahamu shay an ya'tiya bisawtin yucjib annaas, inuu la yimaado cod hee dadka yatacajabuuna bih. Oo masaasa marka xikmadda qur-aanka laga lahay marka masaas saas maaha, iska fiiri marka ha ku kadsoomin arrinka noocaas. Qaala Shaafici, dadka qaar waxaa laga yaaba, subxaana Allah, cilmi la'aan inay u geynay la wanaagsan yihin wixii lama yaqaaniin oo yidhaa maasha Allah waay 20 oo mid ah meel lix laga rabo 20 qof ka mid ah xaguu u socdaa, macnaha iska wadaa maanta. Yay hadda markuu aadaamayaan dadka ku aragta maanta ashhadu an laa ilaha oo ku hay maanta xagaa wadaa, macnaha waxaad la yaabay intuu jiida, macnaha sax maa inaad waxaas marka wanaag u aragtaa si sax maa, xuduuday leeyihin wax walba ha ka badanin. Qaala Shaafici wuxuu yidhi fii Mukhtasar Musani, wuxuu ku yidhi raximahum Allahu tacaala: wayuxasinu sawta, codkiisa wanaajinaya, biayi wajhin, wejkii ka ah kaana ahaaday, ay kaana ay wujida la helay, bimacnaa kaana bimacnaa wujida la helay. Qaala wuxuu yidhi: waxabu waxaan jecelay maa shay baan jecelay dhe yaqra'u aqrinaya, tamaam, xadran si degdegan u aqrinaya, macnaha inuu degdeg u aqriyay, wa taxsiinan iyo jilcin, codka la jilciyaa leeyahay taxsiinka. Qaala ahlu luqati waxay yuqaalu calay xadarta alqiraa'ata aad deddejiya idaa adrajtaha, haddaad isfangelida, macnaha qur-aanka si isku xogxogto, macnaha surca aan ahayn, macnaha xadrigu ila maraatib saddexda mid ka mida waaye, laakiin xoogaa boobsiis ku jiro aa loo akrinaya waaye. Walam tumatithaa awsana jiijiidin. Wayuqaalu waxaa leeyahay fulaanu yaqra'u bitaxsiini idaa raqa sawta, codkiisa hadduu jilciyo, xoogaa cod jilcan oo xasiin macnaha. Tusaale ahaan waxay ka mid tahay maqaamaadka, macnaha meelaha qofku markuu aayaadka maaragtay qaab loo akhriyo, ciqaabka ka hadla, aayaadka jannada iyo waxa ka hadla, qaab dareensiin uu u dareensiinay u akrinaya macnaha. Waqad rawaa waa wariyey Ibn Abi Daawuud biisnaadi wuxuu can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu qara'a inuu akhriyay ida shamsu kuwirat. Ay wuu akhriyo ku leeyahay, tamaam, yuxasinahaa isagoo macnaha yuxasinaha xaalu iyo macnaha shibha rithaa, macnaha isagoo ismurjinaya, macnaha murjin ama shibha rithaa ma taqaan, waa baroor diiqda camal, baroor geeriyaadka marka la aqriya, macnaha baroor diiqda camal saas uu akhriyey. Wa fii sunan Abi Daawuud waxaa ku sugnaa qiila liibni Abi Mulayka, waxaa loo yidhi: Ara'ayta, bal ka waranaali, idaa lam yakun, hadduusa aan xasana sawt, codka hala wanaajiyaa maanta dhan lagu haya, codba male, Ilaahayba markii hore ma siin ba yacmal, maxuu samaynaa? Faqaala wuxuu yuxasinu ma stataaca, intii awoodo oo waxaa waye wanaaji'a. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha. Ilaa Ilaahay mawaahibtaan bixiye. Qof hebel sow noqdo, anu 100% noqo ma dhihi karto. Codka Ilaahayaa bixiye, adigu ma keeni karto, laakiin intii tabara isku day inaad xoogaa iska baarbaarto waxbartood. Jayid. Faslun adaaka faslunki wax kala bixinaya fi istixbaabi talabi alqiraa'ati yuu ka mid yahay oo u basal yahay adayibati ee wanaagsaneed min xasani sawti min mi indhaga mase man ya min xasani sawtina laga dalbo. Wuxuu fasal yoo looga hadla in laga dalbo dadka codka wanaagsan qirada, in qira laga dalbi karo qofka codkiisu wanaagsan yo Ilahay codka ku galladaystay, la yidhahdo walbaniyo maanta noogu raaxay la yidhaahdo, waa bannaantuu liisha, mustaxab wa. Fiir marka, iclam ogaaw anna jamaacaatin kooxo iyo jamaacooyin, jamaacadkaasoo min asalafi ka mida, kaanuu waxay ahaadeen yatlubuuna inay dalbayaan min asxaabi alqiraa'ati bay ka dilbayeen bilaswaati codalyaalkii alxasanati ee wanaagsanaad an yaqra'uu inay akhriyaan, walxaal hum ayagu yastamicuuna, waa in dhegaysanayna noo akhriyay leey, waa ku macaansanaya. Wa haada arrinkaanu oo dalabka in la dalbo dadka codka wanaagsan laga dalbo inay qur-aanka akhriyaan muttafaqun waaye cala istixbaabihi, inuu sunnayo wanaagsan yahay wax la isku waafaqsan waayo. Wahuwa dalabkuna caadatu lakhyaari, dadka wan wanaagsan dhaqankoodii waaye, iyo walmutacabidiina, kuwa Ilaahay caabuda, tamaam, iyo wa cibaadiillah, addoommada Ilaahay, tamaam, alsaalixiin ee wan wanaagsanayeen. Marka wuxuu yidhi wahuwa dalabkuna sunnatun waaye haabitatun oo sugan can rasuuli illaahi sala allah alay wasalam ayay ka sugan tahay, nabigay ka sugan tahay. Faqad saxa waxaa ansaxuy can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala inuu qaala lii wuxuu yidhi rasuulu llahi sal ly slam iqra' calaya alqur'aana, qur-aankaygu dul akhriyow. Nabigaa ku yidhi. Faqultu waxaa idhi yidhi Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahiyow, aqra'u ma aqrinaya calayka wa calayka unzil, ma adigii laguu soo dejiya anu qur-aanku dul akhraa macnaha saasaan iriyow yidhi. Qaala wuxuu nabigu sal ly slam innii anigu uxibu waxaan jecelahay an asmaca inaan maqlo qur-aankii min hayrii, hayrka inaan ka maqlo saasaan jecelow yidhi nabigaa ku yidhi sal slam. Faqara'tu calayhi waan akhriyo yidhi suurata nisaa'i baan aan bilaabo yidhi marka suuratu nisaa, xataa idaa ji'tu markaan imidou yidhi ilaa haadihi midaan alaayati ah fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Halkaas markaan imidou yidhi fakayfa sideeba idaa ji'naa haddaan nimaadno min kulli ummati ummad kasta aan la nimaadno ummad kasta bishahiidin mid markhaatiya waji'naa aan la nimaadno bika adiga shahiidan xaalat calaa haaulaa'i ummadaadii haddii markhaatiya xaalku soo yahay. Halkaas markaa mara qaala xasbuka al'aan, waa kugu filantay joojiyow. Faltafattu ilayhi ila rasuuli sala allah alay wasalam ayaan milicsadoo fiiriyow marka Cabdullahi bin Mascuud, faidaa caynaah labadiisa indha tadrifaan, tamaam, waaba iyagoo yansabu damcuhuma lintooda iska qulqulay yidhi macnaha lintooda ayaa iska dureertay. Waana xadiidku wuxuu kale u daliil u noqon karaa qur-aanka eesh markaad akhrina ooye ama dhegaysato waa inaad ku saamowdaa. Rawa Daarimiyu baa wariyey, rawa Albukhaari baa wariyey xadiidku waa Muslim wa Abu Daawuud watirmidiy warawa Daarimiy wagayruhu biasaaniidi bay ku wariyeen can Cumar bni Alkhadaab ay ka wariyeen radia allahu canhu annahu kaana yaquulu inuu warin liabi Muusa Alashcariy dakirnaa rabbana fayaqra'u cindahu alqur'aan. Dakarnaa naxusuusi rabbana Ilaahay naxusuusi oo fayaqra marka uu aqrinaya Abu Muusa waaye cindahu agta Cumar agtiisa alqur'aana buu aqrinayey. Kayfa tatadakar? See Ilahay xusuusanaysa? Kalaamkiisaa lagu dul aqrinaya, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusato. Walaaathaaru fii hada kaiiratun, waa fara badantou yidhi, macruufatun waana mid la iska yaqaano. Waqad wuxuu yidhi waqad xaqiiqiya maata waa dhintay jamaacaatun baa dhintay, jameecooyinaa dhintay oo min asaalixiin, jamaacaadkaasoo min asaalixiin dadkii waa wanaagsanay ka mida, bisababi qiraa'ati man qof qiradiis sabab darteedayna u dhinteen, mankoo sa'aluu ay weydiiseen humankaba alqiraa'ata, qof intay dhaheenna maqashay qur-aanka Ilaahay, intuu qur-aankii bilaa asayba naftu ka dhacdaba, waaba dhinteenba, halkaasay gaareen. Hadda waa dad qalbigoodu qoyayn. Alam yaani liladiina amanu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, macna miyay soo dhowaan ee khushuucu quluubihim, inay khushuucdo quluubtoodu, qalbigooda saamoobay waaye. Markays dhinteen man sa'aluu alqiraa'ata bay weydi. Wallaahu aclam. Waqad istaxabba way wanaagsadeen alculamaau yuu ku yidhi, ay bacdu alculamaa lagala jeedaa, ay maashay waxay wanaagsadeen an yustaftaxa in lagu furfurto majlisu xadiidi rasuulillahi sal alla ly salam, nabiga sal ly slam axaadiistiisa majliska lagu akhrinayo in qur-aanka lagu furfurto oo wayukhtama lagu khatima biqiraa'ati qaari'in, mid qaariyo qur-aanka akhriya qiradiis, qaarigaasoo xasani sawti codkiisuna oo wanaagsan yahay, maa shay uu akhriyo macnaha shaygaasoo tayasara fududaano min alqur'aani ka mida.
Inuu wax bartood ku sunneeyo majliska xadiidka kuna khatimo, saasaa la wanaagsadaa waayo. Uma inahu yanbaqii waxaa haboon lilqaari u haboon fii haadihi almawaatini boosaskan an yaqra'a inuu akhriyo ma shay buu akhrina. Qur-aankaa lagaa dalbaa la yidhi, tafadal noo akhri, xoogaa noo barakee. An yaqra' inuu akhriyo maa shay buu akhriya, shaygaasoo yaliiqu u cilnamaya bilmajlisi wa yunaasibuhu una munaasaba. Meesha goobta lagaaga dalba qur-aanka, qur'aan u munaasaba akhri. Aroosaa lagu yidhi waxaa waaye kaalay nooga akri xoogaa qur-aan, saa tiri kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Munaasaba maahan macnaa, ama macna waxaa ka hadlay ama waxaad ka hadashay, waxaad ka hunna libaasu lakum antum libaasu lahunna soo qaaday adoo mowt meel la joogo, macnaa munaasib maaha saas. Qur-aanka meelba meelay munaasib u tahay waxaa ilaalidaa munaasabaadkiisa, ilaali majaalista, saasuu ku leeyahy. Wa yunaasibu munaasaba wa an takuuna waa inaata qiraa'atuhu fii aayaati alkhawf, aayaadka cabsigelinta, iyo walrajaa, aayaadka rajaha ku diraya qofka oo yabcathu fiihi ma alrajaa, aayaadkaas waa inuu aqriyo qofka. Tamaam, jayid. Iyo walmawaacidi, wacdintii, iyo watashiidi, nacsiintii, fi dunyaa laysnacsiiyo, aayadaha ka hadla, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur wixii lamid a aakhir aayaadkaas adduunyada dadkii nacsiinaya, iyo watarghiibi fi laakhirati la islacjiyey, iyo wata'hubi u diyaargaroobitaan laa aakhiradii loo diyaargaroobay, aayaadkaas ku aqriyo leeyahy. Iyo wa qasri alamali, amalkii hididiiladii gaabinteeda, ilaa ummadda waxaa hoogay oo qarrabay qaswat alquluub. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah yacni tuulu lamal. Tuululamalku waa musiibada ugu badan oo dadka ku dhacda, maxaa yeele qofkii hididiilo iska samaysanaya macnaha. Wa makaarim alakhlaaq, ina aayaadka ku boorinaya akhlaaqda teeda wanaagsan. Faslun hadaaka fasilkii wax kala bixinayo wii. Yanbaqii waxaa haboon lilqaari haboon ida ibtada hadduu ka bilaab min wasati suura, suuradda dhexbartankeed haddaad ka bilaabe oo waqafa uu ku istaaga calaa gayri aakhiriha, aakhirkeedii meel ahayn, an yabtadi'a inuu ka bilaado min awali lkalaami, kalaamka bilowgiisii, kalaamkaasoo almurtabadi uu ku xiraay bacduhu qaarkiis bibacdin uu ku xiran yahay. Hadalku sow isugu xiran, hadalku isku xiran waa inaad ka soo bilowdo, ee hadalkii isku xiran inaad qayb ka tegan waayo. An yaqif waa inuu istaago cala alkalaami, inuu ku istaago ay intihaa alkalaam almurtabit, cala alkalaam ay calaa intihaa'i alkalaami le almurtabit, hadalka isku xiran oo macna ahaan isugu xiran ama icraab ahaan isugu xiran markii uu dhammaado ku istaag, haddaada suurad dhammaystiran akhriyin. Laakiin macnihii isku xiran oon dhammaystirmin xoogaa istaagta lama rabo, warkaas iska ilaali. Hadda qofku waxaas fahmi karaa qof macaanidii qur-aanka fahmay, ilaa hadalkaas wuxuu ictimaadayaa fahamka luqada, fahamkii luqadii macnaha inuu qur-aankii macnaha wuxuu ictimaadaya fahm alqur'aan, fahm alqur'aanna yactamidu calaa macrifati leh alluqa, hada muhim jiddan. Walaa yataqayadu mana maaratay kuna maaratay ku qaydmi maaye fi libtidaa'i bilaabidda, walaa fi lwaqfi bilajzaa'i kuma qaydna. Inaad juz ku istaagto shardi maaha, iyo inaad ka bilowdo muhiim shardi maaha. Iyo walaxzaab xisbiyaalkii, iyo walacshaar cushuryaalkii, fa ina iyadu qad takuunu inay ahaataa laga yaaba fii wasati alkalaam inay ahaato almurtabit, ha ku kadsoomin juzan soo gaaro wallahu subxaana wa tacaala aclam, ha iska dhihin, iska fiir juska laftiisa, waxa laga yaaba macnuhu la socdo meel ka horreeya maogta waa kan isaga ku baraarujiya sheekhu. Tamaam. في وسط الكلام المرتبط بالكلام كالجزء الذي في قوله تعالى وما أبرئ نفسي، ها oo kale ha ku istaagin. وقال ملك ka dambayda ku istaag, aayadda dhamaystir ila wax ka horreeyay la socotaa, ha ku istaagin uu kuleeyahay sheekhu. Macna juz waay, laakiin juz haddana waxaa waaye macno laa'iq uma uu kuleeyahay in lagu istaago. Iyo walmuxsanaatu min annisaa ayada fi qowlihi tacaala wamaa kaana jawaaba qowmi, meelahaas oo dhan waa meelo juzada haddana aan maarata in lagu istaagaysa. Waman yaqnud minkuna lillahi warasuulih ha ku istaagin ayaga. Wa fii qowlihi tacaala wamaa anzalnaa calaa qowmi min bacdi min jundin min asamaa, ha ku istaagin, waa juzan soo gaarin inta tiraayay. Wa fii qowlihi tacaala ilayhi yuraddu cilmu asaaca fusilat. Wa fii qowlihi tacaala wabadaa lahum sayi'aati maa kasabuu, ayadu tan juz maana le waa lagu ictiraaday arrinka Imaam Nawawi, laysa xisb xisb. Jayid. Marka wuxuu fii qowlihi tacaala waqaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, meelahaas oo dhan iska ilaaliyo. Wakadalika alaxzaab ka qowlihi tacaala wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat, iyo qowlihi tacaala qul aunabi'kum bikhayrin min dalikum in khabraah, waxaasoo dhammo. Fakulu haadaa wuxuu yidhi shabiihu iyo wixii lamidkaa yanbagii wax habboon allaa yubtadaa bihi inaan laga bilaaban, walaa yuuqaf calayhi aanan lagu istaagin, fainahu mutacalliqun bimaa qablah, wuxuu la socdaa waxaana dhan waxay la socdaan wixii ka horreeyey, hadalkii ka horreeyey la socdaan waaye. Walaa yaktaranna yousan ku kadsoomin alinsaanu bikasrati alghaafiliina, kuwa hilmaansano warkaas war u hayn canhu ay can ilmadkuuri, kuwa hilmaansan oo min alquraa'i ka mid ah, haafiliintu min alquraa'i ka mid ah, yuu ku kadsoomin qofki quraadaaba ku istaagay ama sheekh hebelaa ku istaagay, qaari fulaana ku istaagay, laa, ama dadka dhammaaba ku istaagay, waxaas kasradaas laa yuqriik. Tamaam. Wuxuu yidhi min alquraa aladiina quraadaasoo laa yuraacuuna aan ilaalinayn haadihi alaadaaba, haadihi midda alaadaab ah, kuwa aan aadaabtani akhlaaqiyaadkan qur-aanka ilaalinayn ha ku kadsoomi. Walaa yufakiruuna kuma fakeraya fi hadihi almacaani, isku xiraasho iyo Macaani iyo maba ka fikiraya kuwaa noocaasa ku kadsoomin kule sheekh. Wamtathal fartoomuu ku yidhi maa shay rawaa uu wariyey alxaakim wa Abu Cabdillaahi ah biisnaadi uu ku wariyey can sayid aljaliil uu ka wariyey Alfudayl bin Ciyaad radia Allahu canhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi: laa tastawxish, war ha cidlaysanin, turuqa alhudaa, hanuunka waddadiisa, liqilati ahliha ha u cidlaysan oo sidii meeshan wax jooga la arkaliga miyaad ma aad. Waxaa waye xaqu sidiisa Imaam Nawawi kitaabkiisa Aladkaar lilimaam Nawawi laftigiisa waa uga hadlay warkan uu ku soo qaado. Wuxuu leeyahay macnaa xaqayay kaa leexinin dadka xaqa ka leexda farabadidooda muhiim maaha. Kun cala alxaq walow kaana qila qaliila, haba yaraadeen dadka xaqa ku sugan hadday rabaan, saasaa muhiim. Laa tastawxish, ha cidlaysan uu yidhi, tamaa turuqa alhudaa, hanuunka waddadiisii, waa liqilati ahliha, liajli qilati ahlihaa ay yar yihiin macnaha duruqdaas ahalkeedaa yar. Walaa takhtaranna, ha ku kadsoomin, bikasrati alhaalikiin, kuwa halaagsamo xaqii ka leexdana ama waddada sida sawaabkaa. Walaa yaduraka, yoursana ku dhibin, qilatu saalikiina, kuwa qaada waddadaas, dadka qaadoo kugu waafaqda arrinkaasu yay ku dhibin. Arrinkaa arrin muhiim jiddan in lagu baraarugo ay muhiim tahay. Xaqu sidiisaba hadda markaad tiraa muslim iyo gaalayaa badan, wax isu dhow maa. Daa'ima ahlu baatilku ahlu xaqa waa ka badan yihiin haddii saa loo fiiriyo. Marka waxaa weeye inaadan ku kadsoomin uu leeyahay. Marka haddaad tira waa nalaga fara badan yahay ama inta nadar miyaa dadka ka sacan, Maxaas lama rabo leeyahay. Walihada almacna, waliajli hada almacna, waliajli hada kan darsi almacna ah, qaala culamaa waxay yidhahdeen: qiraa'atu suuratin, suurad akhrinteedu ama akhrinteedu suuraddaasoo qasiiratin gaaban, bikaamila oo akhriyo ayaa afdalu fadli badan min qiraa'ati bacdi suuratin oo akhriyo suurad qaarkeed, suuraddaasoo tawiilati dheer, biqadri alqasiiratin uu ka akhriyo. Suurad inaad dhexbartiga waxaa ka fiican leeyahay inaad suurad dhammaystiran akhrido, khusuusan a'immada, a'immatulmasaajid. Markuu qofku qur-aanka akhrinaya hadduusan garanayn macaanidii qur-aanka, uusan meesha munaasibka garanayn, fa innahu tamaam shaniya qad yakhfaa, inuu qarsoomaan la arkaa, alirtibaatu inuu ka qarsoomo calaa bacdi innaasi, dadka qaar, fii bacdi alaxwaali. Waxaa laga yaaba qur-aanku si isugu xidhay inuusan garanayn. Hadda dhexbarta kaasoo meelaan laa'iqba ahayn oo munaasab ahayn isaga istaaga marka ama uu ka bilaaba lama rabo. Haddaada macaanidaas gara karin, war suurad yar oo dhammaystiran soo qabso. Suuradda ilaa dhammaanta lagu istaaga waa caadi, hal suurad iska aqri wanta alkalaam, waaba ka baxdaba dhibaatadaas. Haddii kale waa inaad ilaalidaa ood muraacaad u samaydaa qur-aanka irtibaadkiisa sida uu isugu xidhay min xaysu alicraab wa min xaysu almacnaa. Maxaa yeele laga yeelay waxaa laga yaaba qur-aanku macna icraab ahaan inuu taam noqdo, laakiin min xaysu almacna uu isku xiran yahay. Waxaa kaloo dhacday min xaysu almacnaa inuu taam yahay, laakiin min xaysu alicraab uu isugu xiran yahay. Haddaad waxaa garanaya marka waa ku rafaadaysa meeshaad rabtaa, meesha kugu qabataad ku istaagay, salaadu say kuu qabataa loo tukadaa, hadday noqoto waa un xaal kale. Faqad rawaynaa, waan warinay, Ibna Abi Daawuuda biisnaadihi can Cabdillahi bni Abi Hudayl attaabiciyi almacruuf radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen dadkii wanaagsan hore yakrahuuna kuwa kahda an yaqra'uu inay akhriyaan bacda alaayati oo wayatruku ay ka tagaan bacdaha qaarkeed. Aayadna ha kala barin, aayadda dhammaystir. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum waa tir war waa dheertay ma wadi karne, saddex barta kuusa lama raba, saas waa laga fiican yahay. Dhammaystir aayad, aayad dhammaystiran gaarsii macnaha. Faslun fii axwaalin tukrahu fi lqiraa'ati, wuxuu fasali xaalaad la nacaya qirada. Iclam ogaaw ana qiraa'at alqur'aan maxbuubatu, waa mid la jecel yahay, cala alidlaaq, iyadoon la kala qaadin, mar walba waa mustaxab, ilaa fii axwaalin maahane, axwaashaasoo makhsuusatin la gaar yeelay, axwaashaasoo jaa'a sharcu uu ku yimid binahyi in la iska reebay axwaashaas can ilqiraa'ati baa la iska reebay fii axwaasha dhexdeeda la akhriyo. Tamaam. Waana anigu sheekh Imaam Nawawi adkuru waan sheegaya al'aana hadda maa shay baan sheegaya, shaygaasoo xadarana iisoo xaadiray oo minhaa ka mid ah iyada axwaashii. Tamaam. Mukhtasarata xaalati mid la gaadiyo bixadfi ladillati yaani ku sheega, adiladii baa iska xadfaa ku leeyahay. Haa, le kitaabku ikhtisaar u daleeye, adiladii waa kaa reebayaa. Fa inaha adiladu mashhuuratun, waa mid la caanbixiyey. Hadda sidiisoo kale uu naga soo qaado malaya Imaam Nawawi mashhuuratu cinda ahli. Tamaam. Fatukrah waa la nacaa alqiraa'atu fii xaali rukuuc. Markaad rukuuce qur'aan inaad ku akhrida lama rabo, makruuh. Mustaxab waxa adkaarta waa meelaha ay adkaarta fadli badanta, adkaarta loo jideeye la imaam, laakiin qur'aan aan akhraa rukuucda ku akhraa dhihin ha la imaanin, waa la kaadaa markaas. Wasujuudi kadalika, sujuudaha ku akhrini, watashahud iyo wagayraha min axwaali eesh asalaa, salaadda xaaladkeeda, siwa alqiyaam, qiyaamka istaagga wixii ka soo haray. Watukra waa la nacaya, waa la karaasanaya, alqiraa'atu baa la karaasanaya bimaa shay la akhriya zaada ka bata cala alfaatixati lilma'muumi baa loo karaasada. Haddaad ma'muum tahana wadaada waa iska daldaline, iska dhegayso macnaha. Lilma'muum fi salaati aljahriya, fi salaati dhexdeeda loo kaalay salaadii aljahriya. Haddaysa jahriye ahayn geeskaad u akhriso, laakiin rakis maci meesha nuqta muhiima ku jirta. Dadka markii salaadu jahriyata ummadda ha iscaajin. Dadka qaaraa laga yaabaa inaad ku xigto iska dhaa geeska kale aad ka maqlay, tashwiishkaas lama ogolo. Waaba siriya lagu yidhi, xaggaad ula jahriya macnaha jahrigaas lama ogolo, ama takbiir ha ahaato ama faatixa ha ahaato ama nuucay rabto, salaada siriyada naftaada ismaqashay bes, dadka kale ha ku dhibin oo tashwiish ha ka gelin. Saas waa muhiim jiddan. Waljaariyati idaa samica qiraa'at alimaam waa goorma, laakiin marka uusan la imaanin oo loo nacayo hadduu qirada imaamka maqlayo.
Wax alla leeyaho maqlaaba lama arka wadaadka. Geeskaada akhriso, adna qur-aankaada akhriso, laakiin haddaad maqlay qirada imaamka maya. Dadaaba culummada qaar xataa waxay gaarsiiyeen xataa faatixa akhrima, laakiin shaaficiya maan iska fiirin ee imaamka bis waxa u dhegeysaa qirada ma'muumka, qirada imaamka bis u dhegeysaa. Laakiin annaga shaaficiya waajib waay, ama haddaada masbuuq ahayn faatixada waa inaad akhrido ooda rukuuci wax lamida kusoo gaarin. Jaayid. Wuxuu leeyahay marka idaa samica qiraa'ata alimaamu wa tukra waa la nacda xaalata alqucuudi fadhiga cala alkhalaa, meelaha xaaje gudadkaana hore arrinkaas bal iska dhaaf, tukra maana xaraam wa, lama ogola inaad ku aqrido qur-aanka, lama ogola. Wa fii xaalati nucaas, hurdada markaad ku jirtana qur-aanka inaad ku dheldhesha baa laga yaaba ogta markaad nucaas ood hadba lalmanayso, waar iska seexo inta u kaadsatid salaada sunnaha ba lagu yidhi inta u kaadsatid tukee, qur-aanka ha jejebin oo ha qararibin, iska seexo oga cabaar iska nasee, adoo nashaad loo furfuran oo tadabbur iyo tafakur kaa suurageliya qur-aanka akhri, lama ogole. Wakada ida istacjama, hadduu ka xirmo baa kugu istaaga, istacjama calayhi alqur'aan, lafdigaa kugu istaaga, inaad iska sii baarbaartood iska qartatabida lama ogola. Istaa jooji, wax kuu furaa lama arko. Haddaad rabta imaamad haddaad kaligaa akhri korkaad ka akhriya wax kuu furaa lama arko, waa kaa istaagta barta ku haki. Laakiin waa malamalayaha iska malawaala iska qardajiica lagaa yeeli maayo, karaaho lama rabo. Wakada fi xaalati alkhudba, khudbada markii akhraa liman yasmacuha, liman qof oo yasmacu manko yasmacu maqle, qof khudbada akhrinayana waa karaaho, macnaa khudbada maqlayana, khudbada jimcaha khatiibku markuu akhrinaya hadda qur-aankiyaa lagu leeyahay ogaaw, waa qur-aankii oo maxbuub ah, adiguna hadal kaala maalaa yacniya iyo Facebook iyo siyaasada inta gaabsato haddaad rabta dhegta saarta aad dhegaysee, khudbadiina waa socotaa, ama geemaad ciyaare ood ku sheekaysanaysa. Waxaa u malaya marka waa qur-aankii kalaam rabbilcaalamiin, waxaa la leeyahay xilligaas waa la kahanaya in qofka akhriyo hadduu maqlaya khatiibki waaye. Walaa tukrahu looma kaado qiradii liman duul looma kado mankoo lam yasmachaa ama aan maqlayni macnaha, bal tustaxab wax maqla alale maba maqlaysa khatiibka, maba maqlaysi. Hadda 40 inuu maqashiyo waa shardiga, iska ilaale inay khudbadu ansaxdo waa inuu 40 dadka muqiimiinta magaciisa kamid a inuu maqashiyo waa shard. Hadduuba maqasii waayo meesha waxbaba kama jiraanba, xaalku waa bariga dhex. Jayid, iska fiir marka wuxuu ku leeyahay walaa tukrahu liman lam yasmacha aan maqlin bal tustaxabu. Hada arrinkan huwa almukhtaaru, waa midka la doorto, asaxiixu saxda. Wajaa waxay can taawuusin waxay karaahiyatuhaa, qiradii yaa loo nacaa huley can ibraahiima waxaa ka yimid cadamu lkaraahati inaan la lacin xataa khudbada markii lagu jiro. Oo fayajuusu waxaa bannaa an yujmaca bayna kalaamayhimaa, hadalkooda laba in lagu jamciyo, bimaa qulnaahu kamaa dakarnaa kamaa dakaru asxaabuna. Waxaa lagu jamcaa macnaha ninkana waxa waaye qofki waxaa lagu xambaaraa qofka la nicma waa qofka maqlay, qofkii maqlaana karaahada lagu xambaara, saasaa lagu jamcinaya labada qowl. Walaa tukrahu lamana kahdo alqiraa'atu fi tawaaf, markuu qofku tawaafkii joogo oo tawaafaya inuu qur-aanka iska akhristo karaaha ma. Haadaa madhabuna imaam shaafici ah, madhabka nagaan ka hadlayna shaaficiya haddaan. Wabihi waxaa yidhi madhabka qaala, wabihi madhabkana qaala waxay aktaru alculamaa, culammada intooda badanna saasay orteen waay. Waxaa sheegay ibnu mundiraa sheegay can cataa'in buu ka sheegay wamujaahid wabni almubaarak wa abi thawr uu ka sheegay asxaabi ra'yi uu ka sheegay. Inta badan xanafiyada iyaa loola jeeda haddii asxaabu ra'yi la yidhaah. Wa xukiya can iyo curwata bni zubayr, wa curwata bni zubayr iyo wamaalikin karaahataha in la nacay arrinka fi tawaafi, qirada in la aqriyo marka uu tawaafkiis damay ma yeelay. Wasaxiixu alawal, waa sidaan soo hormarino inaysa karaaha ahayn waaye. Waqad taqadama waa soo hormaro bayaanu alikhtilaaf, iskhilaafsanaanta alcadaynteeda waa soo hormarta fi lqiraati laisku khilaaf fi lxamaami, meesha xamaamka ahooda oo niri xaaja meel lagu guto waa biyo kululayska meesha loo yaqaan waa soo hormar, wa fi ariiqi wadadiina iyo waa soo hormar, iyo wa fii man famuhu najisun uu ku sugan yahay najasun uu ahaado. Intaasoo dhan xukunkeeda waa soo hormarin uu ku leeyahay sheekh. Faasilun hadaa ka faasilun kii wax kala bixinaya weeye. Min albidaci waxaa ka mid almunkarati la inkaraya fi lqiraa'ati qirada dhexdeeda maa shay baa ka mid oo yafcalu ay samaynaya bacdu jahalatu musalliin, kuwa tukaday jaahiloyntoodii. Hadda qofka hadduu iska tukado qof walba oo jeesta wadaad maahan iska fiire. Waxa uu yidhi fiir marka maa shay yafcalu humaagaba jahalatu lmusalliin oo binnaasi tujinaya dadka tukiya qaarkood fi taraawiix tujiya jahalo ku tilmaama dad ay tujiyayaan haddana. Imaam Nawawi raxmatullah caleyh ma arkaysaa ma afsahna oo min ila qur-aanka lafdigiisood barata jahli uga bixi maysa, axkaamta jahliga uga bixi maysa. Lafdi qur'aan inaad xifdisanta lafdiga macaanidii axkaamta waa inaad taqaan, haddii kale jahli waad ka tahay cilmiga iyo baabkaas. Jayid, tamaam. Fi taraawiixi min qiraa'ati suurati alancaami akhrinaya, waxay samaynayaan suurat alancaami samaynaya ay akhrinayaan fi ragcati bay ku akhriyaan ragcada alakhiirati ee dambeeyey fi leylati asaabica habeenka toddobaad ay akhriyaan Ramadaan, muctaqidiina xaalay kuwa aaminsan annaha arrin ayadu suuratu ancaam mustaxabatun in la sunneeyo xilligaas. Fayajmacuuna way kulminayaan umuuran bay kulminayaan umuurtaasaa munkaratan la inkiro. Minhaa waxaa ka mid umuurtaas ictiqaadum aaminitaankooda annaha suuraddii mustaxabatun inaad ictiqaad xaggaa ka keenta waa arrin tawqiifiye inaad iska wanaagsato adigu lama raba saad rabtee caqliyaad iyo maaragtay jeclaysi maahan moogta diintu. Wa minhaa waxaa ka mid a iihaamu alcawaam, cawaamtii inay moodsiiyaan daalika sunniyadeeda inay sunnata suuraddii inay moodsiinaya cawaamtii ayaa ka mid a bidacda ku sugan.
Wa minhaa waxaa ka mid kule sheekho, waxaa ka mid ah tadwiilu ragcati, ragcadii in la dheereeyo, athaaniyati ee labaad, can uluulaa laga dheereeyo, saasaa ku sugan. Wa inama sunnatu tadwiilu luula, ragcada hore inay dheertaa way mar walba cagsiga, waana badanta hadda arrinka waa arkaysa, in badanoo ka mid a waa arkaysa. Tusaale ahaan markii akbarta lagu tukaa, haddaada ilaalin nidaamkaas, waxaad imaanaysaa tusaale waduxaa u aqraa, almashrac u aqraa, watiina u aqraa, iqrow ka daba mara, ina anzala u aqraa, lam yakun ka dambeeyo, ayuma adwal. Macna waxay ahayd muftarad, waxay ahayd maaldaaba aad Allah akbarta markii lagu tukaa sida wanaagsan culummada annaga xagga aan ku aragnay da'bigooduna uu yahay, wuxuu akhrinayaa waduxaa markuu akhriyo ragcada labaad wuxuu ku akhrinaya alamnashar, markuu labada kale u istaago wuxuu israacsiinaya watiin iyo iqra, ina anzalu ragcada dambe ku khatima. Ma fahmaysa? Lam yakun aqra idaa zulzilad wahaakada, saasay ku imaanaysaa marka ilaa uu ka dhamay. Laakiin inaad ilaalidaa loo baahay arrinkaas, ila sunnadii aad khilaafaya macnaha. Wainama sunnatu tatwiilu luulaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah altatwiilu cala alma'muumiin, in lagu dheereeyo dadka ma'muumiinta, dadka inaad ku dheeraydo. Ila waxaa liyi nabigu sal sl wuxuu yidhi qofkii keligii tukana falyutawil maa shaa. Laba maraad dheeray kartaa salaadda, jamaaco maxsuuriina oo raadi isaga noqda haddaad tujinayso ama aad keligaa tukanayso munfaridta, dheeray intaad doonto, waaga kuugu soo beriyo, ma fahmaysa? Laakiin ummad inaan toor istaagto 12-ka cawada aad masaajid ka kala cararaya hore kuma maba taagnaa kara intaas ay yidhahdeen, lama raba sidaas weeye. Jayid, iska ilaali. Wa minhaa waxaa ka mid a waxay kulminayaan hadramatu lqiraa, qiradii la hololabiyo, ilaa markii wixii dheeraada wuxuu isleeyahay ka gaarsii, asoo tulolobinaya, lama raba saas, ina tadabburkii iyo axkaamtii iyo dhan uu ka tega, waxaasoo bidac ay kulansatay lamana raba, iska fiiri waay. Wa min albidaci waxaa ka mid ah almushaabihati lihada arrinka, lihada alumuur, qiraa'atu bacdi jahalatihim, qaarka jaahiliinta qaarkood, fi subxi ay ku akhriyaan yowma aljumacati bisajdatin ay akhriyaan hayra sajdati alif laam miim tanziil, meel un sajda laho laakiin suuraddii soo aroortay yahayn ay iska akhrinayaan, qaasidiin qaasidiin xaalu mid uga qasdaya ay qaasidiin cayayin daalika arrinkaas. Wa inama sunnatu qiraa'atu alif laam miim tanziil in la akhriyo waay, ee meel sajda ku jirto oo sujuud laga hela aan akhraa macnaheedu maaha. Iska fiir, alif laam miim tanziil waay sunnadu. Jayid, wuxuu yidhi fi rakcati luula وهل أتى أنا ku akhriyaan fi الثانية هل أتى على الإنسان إنه ku akhriya, saasaa sunna. فاصل في مسائل غريبة تدعو الحاجة، والله سبحانه وتعالى أعلم.